Waxaan is leeyahay cudurradaasi marka la soo koobo dawadoodu ma cuslaa. Xagga dhallinyarada marka la eego waa dawo bilaasha. Dawadaa bilaashka waxaa weeye inaad salaadda tukataan dhammaantiin. Ardayda cudurrada bulshada baabi'iya inay ka fogaadaan. Marka hore waxaynu dhammaanteen u nimi inaynu farxadda la wadaagno ardayda iyo waalidka iyo jaamacadda iyo macallimiintaba. Marka anigu madaxweyne ahaan iyo odaygii jaamacad ahaanba iyo waalid ahaanba waxaan hambalyaynayaa dhammaan ardaydaa qalin jebisay. Waxaan jecelahay kelimad waxoogaa inaan taariikhda dib ugu noqdo. Taariikhda ay soo martay waxbarashadeedu. Anigu dugsiga sare markii aan ka baxay may fogeyn, aadu may fogeyn. Halkan waxaan dugsiga sare imtixaankii u fadhiistay bishii toddobaad toddobadeedii 1977-dii. Marka dhinac laga eego waqti fog, laakiin berigaa jaamacad qura may lahayn Somaliland. Qof kastaa wuxuu ku khasbanaa inuu Xamar tago hadduu jaamacad doonayo. Laakiin idinku waa ka nasiib badantihiinoo idinkoo hooyadiin iyo aabbihii la jooga baa jaamacadna hesheen kana qalin jabinaysa. Berigaa xaaladdu ardaydu waxay ahayd udlub alcilma walow kaana fi siin. Marka Xamar China noogamay dhoweyn markaa, laakiin waa ku khasbanayd inaanu tagno. Waa Ilaahay mahaddii in iskuulladii sare ee berigaa jiray ay maanta wada yihiin jaamacado. Halkani waxay ahayd dugsigii sare ee 1da Luulyo ama First July. Camuud waxay ahayd dugsiga sare ee Camuud. Jaamacadda Burco waxay ahayd dugsigii sare ee Range. Markaa dugsiyadii sare maanta waa wada jaamacado. Waxaa maanta halkan ka qalin jebinaya, Ilaahay mahadii, 1355 arday oo dhammaystay digrigii koowaad iyo digrigii labaad iyo undergraduate diploma intuba. Waxaa kaloo farxad weyna in 52% ay habla yihiin. Si gaaraan u hambalyaynaya hablaha. Waxaana rajaynayaa sidaa wiilasha uga badiseen waxbarashada tartankeeda inaad siyaasaddan ragga uga badisaan mustaqbalka haddii aan la yidhaahdo. Baahiyaha qaranku waa badan yihiin. Jaamacadda Hargeysa saddex arrimood baa ugu muhiimsan baahiyaha ay sheegeen. Mid waa inay hesho xarun maamul oo cusub oo casri ah. Taa dowladda damaanad qaadaysa waa la dhisaya haddii aan la yidhaahdo. Midna waa dhakhtar medical schoolku u baahan yahay ama teaching hospital. Kaa waa la raadinaynaa jaamacadda, ama dowladda ha bixiso ama aanu cid kale kala doonno haddii aan la yidhaahdo. Midna waa dhulka jaamacadda. Horta dadka dee ku jira guryaha jaamacadda iyo dadka la siiyeyba waxaan ku odhan lahaa jaamacadda dhulka aynuu celino. Arrintaana waxaan xil saari doonaa wasaaradda howlaha guud iyo meeyarka caasimadda iyo madaxtooyada iyo taliyaha booliska haddii aan la yidhaahdo.
Waxaan xoojinayaa in jaamacadaheennu ama dalkuba si guud uu u baahan yahay cilmi baadhis. Ardayda cudurrada bulshada baabi'iya inay ka fogaadaan, oo ay ugu horreyso qabyaaladdu, oo ay ku xigaan balwadaha ama daroogooyinka oo ku soo batay dalka si xad dhaafa, hadday tahay khamriga, hadday tahay xashiishadda oo si joogtaa maalin walba boolisku la dagaalamaan, laakiin haddana soo gudba oo xuduudadaa dheer aynu leenahay dalalka aanu jaarka nahay ka soo gudba, oo Hargeysa ka gudba, oo Cerigaabo maraya. Waxaana weeye waxyaabaha dhallinyarada iyo mustaqbalka iyo bulshadaba baabi'iya. Waxaas leeyahay cudurradaasi marka la soo koobo dawadoodu ma cuslaa xagga dhallinyarada marka la eego, waa dawo bilaasha. Dawadaa bilaashka waxaa weeye inaad salaadda tukataan dhammaantiin. Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Marka qofku hadduu salaadda tukado, waxyaabaha cudurrada ah wuu ka dawoobaya insha Allahu, dadkana wuu kala dardaarmi karayaa. Taasina waa iska kelimaddii dardaaranka ahayd. Waxaan ku soo gunaanadayaa, intii hore arday baa dee ahaydeen, waxaa laga yaabaa dadka masterska samaynayey ama undergraduate-ku inay dee ama shaqaale u badan yihiin ama dad waaweyn bay yihiin, laakiin dhallinyarada bachelorka ka qalin jabisay waxaa laga yaabaa inay u badan yihiin dhallinyaro imakun jaamacadda ka baxday, badankooduna aanay shaqo haynin ama shaqo hadda ku haynin gacanta. Marka waxaan is leeyahay intaad shaqo helaysaan door weyn oo muhiima ayaa ku yeelan kartaan mujtamaca. Waxaad tihiin generationkii technology-ga. Maanta dagaallada ugu weyni waxay ka socdaan qalabka warbaahinta ee gaar ahaan dhallinyarada ku xidhiidho. Marka waxay kaga qaadan karaan dhallinyaradu qalabka ama social mediaha oo ay ku jiraan wacyigelinta guud ee dadka, hadday nabadda tahay, hadday la dagaalanka qabyaaladda tahay, hadday midnimada iyo ummadda qarannimadeeda tahay, hadday ictiraafka tahay, hadday dagaalka inagu socda ee Somaliland lagula dagaalamayo ee negative-ka ah ee social mediaha counter narratives bay samayn karaan. Marka waxaa door muhiima ayaa halkaa ka ciyaari kartaan haddii Alla yidhaahdo, waana idinku dhiirinaya inaad ka ciyaartaan. Waxaan hambalyaynayaa mar labaad jaamacadda iyo doorka ay ku leedahay mujtamaca Somaliland. Jaamacaddu waxay sidataa magacii Hargeysa, waxay la miisaan tahay dee caasimadii iyo qarannimadii. Marka jaamacaddana waxaan ku dhiirinaynaa, inkastoo mar walba dee lagu tuhmayo inay tahay jaamacad tayadeedu ay aada iyo aada u fiican tahay, in tayadeeda iyo quruxdeedana la ilaaliyo haddii aan la yidhaahdo. Waxaan hambalyaynayaa dhammaan ardayda mar labaad iyo waalidka iyo maamulka jaamacadda iyo macallimiintaba. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa macallinkii iskuulkay qoray oo jaamacadda macallinka ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha.
Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.